Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Horta marka hore waan ku faraxsanahay inaan ku arko Faysal Karatee. Samafalaa tahay, dadka xanuunsan iyo dadka tabaalaysan inaad aad maarata uga warhayso.
Horta horeta maanta ninkaan u jeedi waa nin haliyey weyn ah ummadda Soomaaliyeed, waa Qalbi Dhagax. Waxaa umalaynaysa wariye cusub, laakiin maaha, waa Qalbi Dhagax. Ninkan waa nin hero ah, asagaa waa naga waxa qabad badan iyo halgan badan iyo siyaasad badan iyo waxyaalo badan asagaa ku jira. Laakiin waa sax saa ii sheegtay, macnaha ii sheegay ummadda way badan tahay, ilmahaas keliya maaha, dad badan ayaan ku qabanay. Kulley ragga ninba meel buu ka wadaa. Adiga waxaa ku jirtaa halgan, anna waxaan ku jiraa arrimihii bulshada, macnaha maaragtay ii sheeg dadka xanuunsanaayeen. Marka holaha waa isla wadeynaa ilaa ay meesha laga gaarto.
Waxaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo, waxaad hadda joogtaa Nairobi, waxaa kula socda rag odayaal oo jiro suldaan ee la yihahdo Cabdicasiis Gaaciye iyo Maki Xaaji Banaadir. Soomaali way taqaanaa Maki Xaaji Banaadir iyo rag kale. Waxaad sheegteen inaad shalay munaasabad ka qayb gasheen samafal ah oo dad ugu gargaarayseen, maanta mid kale aad u ballansantihiin. Ma hawlahaasaad u joogtaa Nairobi inaad samafal badan aad samayso?
Wallaahi waa badannahay, macnaha samafalku badanya. Abaab Maki kaale, adigana samafalka waa ku jira. Maki xataa hawsha ku jira, waa kala ujeedin Maki hawsha ujeedin samafalka maxaa waaye?
Inta uu odayga idin sheegay waay, anaga hooshayna waa wadanaa.
Waa wadanaa.
Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay ragga samafalka nagula jira, suldaanka.
Howlo badan baa wada qabanay ani iyo Faysal walaalkay, gabdhahaas isku yaalay ilaa maxaan ku dhahaa carruur kaloo Jarmalka uu geeyey, intaasoo dhan xidhiidhiyaan ka ahaa. Hawshaasu waa nin u taagan saacad walba iyo habeen iyo maalin sidii uu bulshada Soomaaliyeed wuxula qaban lahaa, u garab istaagi lahaa. Wuxuu kale oo uu Faysal caan ku ahaa filinkii Isma Dhaanto, magaranaysa, Isma Qabato, ee bulshada Soomaaliyeed lagaga wacyigelinayey tahriibka iyo waxyaabaha carruurihiiska yaacahayey, badda gelahayey. Marka maasha Allah, Faysal oo kale Soomaalida Allah ku badiyaan leh.
Waxaan usoo noqonayaa halyeyga iyo heroogay. Horta waxaa meesha maanta jooga rag aad u culculus, marka maanta gacanta lagugu hayaa.
Okay, mahadsanid.
Arrimahaagi kolley halgankaagi.
Maxaan idinla qabanaa anagu hadda?
Annaga waxaan laga qabanaynaa
Qaybta samafalka maxaan idinla qabanaa?
Adaala hawl culusaa noo haysaa. Annaga hawsha adiga wadid ayaan kula garba taaganahay, annaga adigana kugu safanno waay. Tanna dhinacaasaan ka wadaynaa. Marka haddeer arrimahaagi maxay maraayeen hawlahaagii? Waataan la soconay inaa xoogaa xabsi soo martay ee haddana ujeedaa, maasha Allah, meesha Nairobi aan wada joognaa. Maxaa hagaagay?
Wallahi wax walba way hagaageen, maxaa yeelay ani waay kan dadku waa wada fiican yahay, tol waa la wada yahay. Soomaalidu iyadaaba hadda iska wada kuugsano. Haddii ma ogtahay mushkiladdu hadday badan tahay, dembiyada dhaca, qofka dembiga gala asaga ayaa dhibana hadda. Qofka dadka Soomaaliyeed dhibaato ka gala, ama qof dembi ka gala, ama koox ka gala, ama deegaan ka gala, ama dowlad ka gala, dadka Soomaaliyeed qofka dembiga ka gala asaga ayaa hadda dhibana ah, isaga ayaa sharaf darro ku nool, isaga ayaa walbahaar ku nool, isaga ayaa dulli ku nool, isaga aakhira iyo adduun la'aan ku dhacaysa. Laakiin qofka la dulma, hadduusan dulmigaas marka hore dhibaata ka soo gaadho usan ku bixin, marka dambe wuxuu noqonayaa qof sharaf leh oo saxiima oo u muuqdo qof la dulmay oo isaguna dulqaad iyo iimaan sameeyey buu noqonaya. Marka waxaan leenahay dadka iyo dalku Ilaahay haynoo hagaajiyo baan leenahay. Waxaanan ku xisaabtamaynaa xilli ay noqotaba masiibadan dalka ku dhacday ee bini aadam sameeda ah in laga xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ama qof ha laga galo, ama koox ha laga galo, ama qaran ha laga galo. Dadka Soomaaliyeed jariimooyinka abadada ah ee laga gelayo een weligiiba joogsanayn, 30 40 sano soconaya, waa ishaa lagu wada hayaa, taariikhdaa qoraysa, waa laga xisaabtami doonaa. Kuwan dambe waa laga xisaabtamay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waktigu goortuu noqon Allahu yaclam, Ilaahay baa og, laakiin waa laga xisaabtamay.
Laakiin haddeer waxaad ii sheegtay in macnaha wax walba oo dhinacaaga dhibaato kusoo gaartay, anagoo la soconay xaqdarrada ama dulmiga lagugu sameeyey, waxaa leedahay waan cafi miyaa leedahay?
Horta sideedaba anigu ma jirto hadda kiis aan la taagnahay waxaas. Ummadda Allaha mushkuladda ha ka saaro. Ma jirto wax ummad Soomaaliyeed meel intay isugu timaado ay iswada cafido. Xilligeeda waa la gaari doonaa in dadku intay isugu yimaadaan.